Maanta waxaa Ilaahay maadiisa in ay nala joogaan rag gaaraya ilaa 8 ee ka yimid cadowgii khawaarijta Al-Shabaab. Raggan, siduu sheegay guddoomiyaha degmada, waxay iskugu jiraan rag dadka iyo u dhexeeyey Shabaab iyo rag asgara oo qoryo haystay oo dagaalamaya. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa dhiman inay sida raggan isku soo dhiiba ayagana isku soo dhiibaan ee dowladdooda ku soo biiraan. Weli toobada waa furan tahay. Haddii laakiin ay soo dhiibi waayaan, hadhowt waxaa jirayso xilli ay xeerii fandhaalka la dhaceen oo aan warkooda maarkin oo la maqli doonin. Marka annagoo filinaynaa amarka madaxweynaha, raggan waa soo dhiibeen, waxaa waaye dowladdoodii isku soo dhiibeen, si wanaagsanaa loola dhaqmay. Dowladdiina maarkin waxaa noogu sarreeya oo joogo oo maarkin oo kelmaddiisa ka dhihi doono sarreeyagaas gacmo dule. Inta dhimanna hooyooyinkeed waxaan ugu baaqaynaa saasoo kale inay maarkin oo isku soo dhiibaan. Hadday ku jirto labalaba iyo maarkinoo weli waa lasii noolaana. Shabaab waxa waaye waa nafbax, wax yaraa dhiman, wax yar dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ruux baxaan. Marka kuwa weli ka rajaynaayo inay nimanka sii noole, nimanka siima noole waa dhinteen. Hadda waxaan joognaa Runirgood afkeeda hore, Cadcaddeeyaan joognaa, Runirgoodaan tegaynaa ilaa intii geed ka mida cidda Soomaaliyana waa soconaynaa ee maarkinoo meel gaar aan ku egnaha ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa kuwa dhiman ee maskaxda laga xaday ee dhallinyarada ah inay soo dhiibaan aan codsanaynaa. Maaragtay taliyahaanu ku soo dhaweynaa oo kelmaddiisa qaaliga dhihi doona.
Marka ugu horraysa horta inaan u hambaliyeyno saraakiisha iyo ciidamada ee ku jira howlgallada guud ahaan, gaar ahaan degmadan Ruunirgood, ragga hadda jooga ee u dhabar adeygay dhaxanta iyo qorraxda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waajibaadkiinna ayaadna gudateen, Ilaahay ayaad xaggiisaadna dembi dhaaf uga helaysaan. Wax yaraa idiin dhimane, waxaan leenahay cadowgu waa jabaye, inta yaroo dhammaystirkaana insha Allaahu u diyaargarooba. Qaybta ugu horraysa taasay ahayd. Tan labaad waxaa waaye akhyaartan halkan laga warbixiyey oo meeshaan dhinacaygaa taagan oo isugu jira odayaasha iyo rag kale oo dhallinyaraa, oo sida la sheegay guddoomiyaha degmadu uu yidhi waa laga warqabay, shaqay nala wadeen. Haddana markay dowladdoodii iyo ciidankoodii arkeen, gartay inay qaybta ay ku leeyihiin waajibaadkan socda inay ka qayb qaataan gartayna, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahayaana idin waafajiyey. Maxaa yeelay kuwaas haddii ay lasii joogi lahaayeen waxaa dhici lahayd waa dadka yacni tawfiiq xumo Ilaahu naga koriyaa la yidhaaha, tawfiiq xumaa aa dhici lahayd. Marka Ilaahay iyaga waa ka koriyey, Ilaahaasaan marka aan ku xamdinaynaa ee maaragtay garashadaas siiyey. Waxaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegaynaa raggaasi waa yimideen, horeyna hawshaan si qarsoodiya ay hawsha wax uga wadeen, haddana dowladdoodii u yimideen. Waxaan leenahay kuwa ku jira cadowga ee dadkan iyo deegaamadan weli ku dhex dhuumaalaysanaya, wakhtiga waxaa jirtaa la yidhi aan toobada la aqbalin. Hadda maalmo yaraa dhimanoo koobane ood wakhti haysataane, waxaan leenahay safka soo gala oo isi soo dhiiba. Maraan isdhiibid iyo aan la aqbalaynaa soo dhow, maalmo kooban inta aad wakhtiga haysatiin jaaniska ka faa'iidaystaan leenahay. Taasna kuwaasna farriintaasaan u diraa. Akhyaartaanna waa mahadsantihiin, dowladdiinniyaa u timideen. Maantay waxaad la mid tihiin kuwa halganka ku jira, kuwa xuquuqda muwaadinka sugayaad la mid tihiin. Waajibaadkaasaad sida dowladda hore u sheegtay, qofkii meeshaas ka yimaada inuu xaq iyo xuquuq ku leeyahay dalka dowladdaa sheegtay. Marka adinkana intaasaan maaragtay aan idin leenahay.